Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena saaka kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo guul weyn ka gaaray madaxweyne Xasan Sheekh, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo lagu soo waramayo in canaan adag uu ku marayo gudaha dalka Kenya kadib markii kulan aan caadi ahayn uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, islamarkaasina habeennimadii xalay ahaa uu ku hoyday magaalada Nairobi. Faahfaahin ayaan idinkaga heynaa kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi iyo xogta ku waramayso in halkaasi ay kasii socon doonaan dadaalada caalamiga ah ee lagu cadaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina la doonayo in talada dhexda uu kusoo dhigo mucaaradku ay gadaal ay ka riixayaan. Faahfaahin ayaanu idinkaga heynaa. Islamida waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Islamida waxaan idila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey heshiis amni oo ay saxiixdeen Somaliland Israa'iil oo u ogolaanayo xukuumadda Tel Aviv in ay maraakiibteeda dagaalka iyo gujiska ay geyso biyaha Somaliland. Haddaba xogtan oo ah mid laga helay ilaa warajo xasaasi ah oo warbaahinta caalamka ay si aan caadihayn u daabaceyso ayaynu barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Islamida waxaa wararkeena qayb ka noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey caro ka dhalatay dhacdo foolxun oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Jalalaqsi oo maanta degan, ciidamadii maleeshiyaad halkaasi ku dirirayay oo guryo iska gubay oo la kala qaaday ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, artaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena. Waa tahay, wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo ka adkaaday Villa Soomaaliya, iyada oo lagu soo waramayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu hadda wajahayo cadaadis siyaasadeed oo ku kordhay dowladda, iyadoo dhinaca kaleetana madaxweynuhu looga yeeray magaalada Nairobi. Haddaba magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu la qaadanayo qaar ka mid ah saaxiibada taageera Soomaaliya, iyada oo kulan aan caadi ahayn uu la yeeshay gelinkii dambe ee shalay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu la wadaagay fariimo toos ah oo kaga yimaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya, iyadoo oo loo sheegayo in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid si deg deg ah mudan in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka oo ay dowladdu ka cagajiideyso. Haddaba faahfaahin iyo sidoo kale xooga la helay waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya hadda dhinaceedu xaalka kusoo cakirmayo, iyada oo doorashada qofii codka ah oo ay ku dooneysay markii mucaaradku ay soo barbardhigeen nooc doorasho oo kale caalamka ayaa bilaabay in madaxweynuhu ay ku cadaadiyaan in dhinaciisa uu la qaato soo jeedinta ka timaaday xagga mucaaradka. Kulan ka dhacay magaalada Nairobi waxa ay warbaahintu daabacday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray William Ruto si uu ula wadaago fariinta ka timaaday dalalka G7, gaar ahaan kuwa ku jira kuwa gacanta ku haya taageerada dhaqaale ee Soomaaliya, islamar ahaantaasina uu ugu wen yahay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale dowladaha kale ee reer Yurub. Macluumaadku waxa ay sheegayaan in haatan madaxweynaha dalka Kenya oo ah wakiilka keliya ee reer Yurub ogolaanshaha uga haysto marka la fiiriyo dejinta xaaladda gobolka, islamarkaasina ahaa madaxweynaha keliya ee Afrikaana ee ka qayb galay shirkii G7, ayaa lasoo sheegaya hadda in uu yahay midka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagayo go'aamada kakan ee ka yimaaday xagga saaxiibada taageera Soomaaliya, kuwaasi oo quus ka muujinayo taageeradooda sii socoto ee Soomaaliya. Haddaba falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in loolanka siyaasadeed u dhexeeya dowladda iyo mucaaradku uu noqon doono mid saameyn weyn ku yeesho jihada siyaasadeed ee Soomaaliya bilaha soo socdo, gaar ahaan marka la eego arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wadahadalada soconayo. Ilaa iyo hadda ma jiro warbixino rasmi ah oo xaqiijinayo in beesha caalamka ay markaasi ka fakarayso in gebi ahaanba meesha laga saaro dadaalada doorashooyinka ay damacsan tahay Villa Soomaaliya, laakiin xoguhu waxa ay ku waramayaan in taageero ay saaxiibada mucaaradku ay u heleen doodooda cusub oo ay soo bandhigeen oo ah nuuca doorasho ee tooska ah, laakiin ka duwan midda.
Sida ay qabaan ay tahay shaar isaga leeg oo uu toshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kaletana, daawadayaal, haddii aanu fiirino Somaliland, waxaa lagu soo waramayaa in ay Israa'iil ay kala saxiixdeen heshiis sheegayo in Israa'iil ay geyn karto dhulka Somaliland ama badda Somaliland maraakiibteeda dagaalka iyo gujiska. Warar laga helayo ilo kala duwan ayaa sheegaya in Israa'iil ay dardargelinayso qorshayaal la xiriira joogitaankeeda amni iyo mid badeed oo markaasi ka agdhow dekada Berbera, kadib markii ay xoojiyeen xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in wadahadallada la xiriira iskaashiga dhinacyada amniga badda oo ay xilligan yeesheen dhinacyadu, iyada oo Berbera loo arko goob istaraatiiji ah oo ku taala marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ilo wareedyo ayaa waxay tilmaamayaan in qorshayaashan ay ka mid noqon karaan booqashooyin iyo sidoo kale imaanshiyo maraakiib ciidan iyo sidoo kale iskaashi lagu xoojinayo dhinaca amniga badda, iyadoo Israa'iil maraakiibteeda gujiska ay keeni doonto biyaha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto ilaa iyo hadda war-saxaafadeed rasmi ah oo xaqiijinaya in maraakiib dagaal ama gujisyo Israa'iil si rasmi ah xilligan loo geeyay Berbera, laakiin Somaliland iyo dhinacyada kale ee arrintan quseyso ayaa dhinacooda soo saarin faahfaahin buuxda oo ku saabsan warkan, balse warbaahinta caalamka ayaa si weyn u naqdinayso xogaha ku waramayo heshiisyadii la galay ee midka amni ku jiro, kaa oo dhinaca kale suuragal ka dhigi kaasi oo dhinaca kale suuragal ka dhigi karo in Israa'iil maraakiibteeda dagaalka iyo gujiska ay geyso qeybo ka mid ah biyaha Somaliland. Falanqayaasha arrimaha gobolka ayaa aaminsan in muhiimadda istaraatiijiga ee Berbera ay sii kordhinayso xiisadda ay quwadaha caalamku u qabaan gobolka, gaar ahaan marka la eego amniga marinka ganacsiga iyo isu socodka maraakiibta. Warkan ayaa weli sugaya xaqiijin madax bannaan iyo war rasmi ah oo ka soo baxa dhinacyada ay khuseyso. Waa tahay, aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaa noogu reebi kartaa. Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan maanta way degan tahay. Maalmihii lasoo dhaafana halkaasi waxaa ka soconaya dagaalo qaraar oo u dhexeeyo ciidamo maleeshiyaad laba beel oo halkaasi wada dega. Guryo ayaa la gubay, dhacdooyin kale oo argagax leh ayaa dhacay. Guddi nabadeyn ayaa halkaasi tegay. Waxaa la hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii nabadeynta u tegay halkaasi, oo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow.
Uu soo gudbo, uu qoraxsin u soo gudbo, wax allaala wixii dhaca degmadaasi asaa aabba ay leedahay, cid walbana waa gaarsiinayna. Waxaa kaloon faraya hay-adaha degan degmada Jalalaqsi. Degmada waa laba xafiis qoraxsi ka furan 48 saac. Hay-addan iskaga soo diiwaangelino imaanina, caqabaday la kulanto ayadaa gacanteeda ku keensata, annagu ma keenin. Annagu dadaan nahay, dowladnimo ma diidanin, dowlad waan ogolnahay, dowlad la wadaleeya baan rabnaa, dowlad maxaan ku iraadaa hanti wadaagaan rabnaa, laakiinse dowlad jifa ay leedahay qof leeyahay ma qaadanayna, mana ogolaanayn, mana nagula handadi kara. Dad la handadi karana ma nihin. Wuxuu ogaanaa nuu dheer inaanan ahayn dad la handadi kara. Waanu u sheegaynaa, mugdi kuma jiro, naga joog halkaada. Haddaad noo imaatana waxaad la kulantid adaa keensaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.